Waxaan rabaa marka hore inaad magacaaga saddexan noo sheegto.
Si fiican wejigaada.
Kaamirada way ka leexleexanaysaa.
Daahir, gabadhan.
Magacayga Cabiiraa la dhahaa.
Haddaan maxkamadda lala shaqaynin, hala dhibin. Haddaba haddaan maxkamadda la shaqaynin, kiiskaa u fadhiyaan lacagna sii maysid. Wax kaama rabno.
Kaamirada iska fogey ku dheh.
Ilaahay dartii kiiskaaga baaraynaa.
Gacanta hoosta iska soo geli.
10,000 oo qof oo Soomaaliya aday kuwa sugayaan. Haddii kiiska uu yahay kusdhecilood sheeka dhucdhuc ah, annaga ma rabno. Maxkamadda waa maxkamad cadaaba, Supreme Court yaa la dhahaa. Haddaa imaanaysid waa inaad no face taha oo Ilaahayna ka baqaysid bis. Bini'aadanka cabsi ma laha. Maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Magacayga Cabiiraa la dhahaa.
Cabiir ayo?
Cabiir Maxamed.
Cabiir Maxamed, waxaa noo sheegaysa makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya inay tahay true story, war run ah oo aan been abuur iyo dacayd ku jirin?
Haa, waa magacay hooyo ila baxda aniga.
Waxaan ku weydiinayaa qisada aa u timid maanta in halkaa uga sheekayso, makugu wallaahiya, makugu bilaahiya, makugu tallaahiya inay run tahay?
Haa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaahi.
Okay, waxaa noo sheegtaa qabiilkaaga.
Habar Gidir.
Yaa ka taha?
Saruur.
Yaa ka taha Saruur?
Cumar Ibraahim.
Cumre yaa ka taha?
Caafi.
Caafiyaa taha, waaya. Hooyada ayay taha?
Hooyada aniga dhashay mise hooyadii soo korsatay?
Hooyada ku dhashay.
Hooyadii soo gashay silcis garguurtay.
Hooyada waa sil isgargaarta, tan hooyada ku dhashay ah?
Haa, hooyadii dhashay, haa.
Okay, hooyada ku soo korsatana?
Saruur waaye.
Okay, markaa maxkamadda joogto qof wax kuma sheegi karo inta waraysiga Qofna kuma mashquuli kartid.
Diyaar waaye.
Ha, waa inaa annaga ila shaqaysaa, wejigaaga saan u akhrino. Waxaa noo sheegaysaa in run ahaanshaheedii, been ahaanshaheedii oo dadka body language yaqaan maxkamad joogo. Waa inaan dareennaa qofkaan la hadlayna inuu qof serious yahay, inuusan ahayn.
Okay.
Okay.
Kaamiradana si fiican iskugu aadidhe, dhaqdhaqaaqana jooji ku dhe kaamirada.
Okay, maxaa ka cabanaysaa marka, Cabiir?
Waxaan ka caawinayaa inay hooyaday ii nacday.
Adiga hooyadaa ku nacday? Day ku nacday, sababay?
Anoo yar inay iga tagtaa la ii sheegay. Waxaas dhan waxaa ka warqaba aabbaha ani isoo korsaday.
Aabbahaa miyaa ku soo korsaday?
Maya, aabbaha ani isoo korsaday.
Aawa aabbaha ku soo korsaday muxuu ahaa?
Aabbaha isoo korsaday habaryar lambarkeeda hayso hano.
Fiiri, sheekada ma nooga sheekay kartaa say wax u dhaceen? Qisada ka sheekay, qof weynaa tahay.
Ani markaas aniga la ii soo dhiibaya aabbaha isoo korsaday 8 biloodaa jiray.
Say wax u dhaceen marka hore noo sheeg, maxaa maqashay? Say wax u dhaceen?
Aniga?
Say wax u dhaceen horta marka hore, say wax u dhaceen? Qisada lama socono annaga, maana qisada la soconnaa?
Lama socono, sax waaye, mala socotid.
Nooga sheekay qisada, xaggee wax ka dhaceen, magaaladee ka dhacday, say ku dhacay sheekadaada?
Sacuudiya ka dhacday.
Haye, maxaa dhacay? Ma noo sharxi kartaa?
Haa, inta aniga ka ogahay oo ani markaa soo weynaada la ii sheegay.
Bal noo sheeg saa u maqashay.
Aniga waxaa wax u maqlay hooyada i dhashay in la dhaho Faadimo Cabdisalaan oo Sacuudi ay ku nooleed. Waxay la deganeed gabdho. Aa liigu dhehe. Hooyadaa gabdho ee la deganeed adiga markay ku dhalaysay waxa usoo baxaa la dhahaa leen aabaheedaa soo wacay oo joogo Ingiriiska, wuxuu ku dhahay imow, waxaa imaataa Itoobiya, imow Itoobiya. Intaysan imaanin ani i haysatay, waxayna isguursadeen aabaha ani isoo korsaday ee isguursadeen. Soo markay isguursadeen Aabaha isoo korsaday, aabaha hadda isoo korsada waayo oo magaciisa aa wato.
Yuu yahay aabbaha ku soo korsaday? Waa qoloma? Waa qoloma?
Waa Saruur waaye.
Aabbahaaga runtaa muxuu yahay magaciisa?
Qabiilka kuu sheegaysa Aabahay ka wadaa, Daahir, fahan.
Yaa.
Aabbahaa ku dhalay runta aana dhihi.
Ani aabaheyga ma aqaani wey, liima sheegin ani aabahey.
Isaga muxuu ku dhahaa marka aabbaha ku soo korsaday? Wuxuu ku yidhi aabbaha maxaa la dhahaa ku yidhi?
Aabaha isoo korsaday aniga maxay ahayd, aabaha isoo korsadaybo iyo waxaas dhan waxaa ka ogaalaya hooyaday. Soo ani Markii 20 sano kadib, horta waxay ahayd sida bilowgeed, waxay ahayd inay hooyo markaas anoo ani haysato ee isguursadeen aabaha ani isoo korsade. Markay isguursadeen ee waxa lasoo wacay leenka loo soo wacay, waxay ku dhahday gabadhan ii haay, haddaa ii hay karin wasaladaa ku ridaya qashinka.
Okay.
Marka
Neerfisaad tahay hadda, gar waa joogtaa soo ma?
Aa.
Okay, noloshu see ku tahay?
Nolosheeda caadi u wanaagsantaada.
Ma lacag ku siiyaa?
Aaba.
Ani lacag ku siiya aniga Daahir ahaan?
Oo see lacag see?
Lacag baa u baahan tahay? Waxaad hadda duruuf baa ku haysata, ma waxaa u baahan tahay lacag, qarash baa u baahan tahay? Ma ku siiya ani shakhsiyan?
No, lacag waxaa iiga daran.
Mise xaaladda okay, waa aabbaha ku soo korsaday, aabba lacag haysta miya mise aabba wax haysta ma ah?
Aaba anaa hadda isoo karsada, asaga xaalad caafimaad Hindiya u aaday.
Okay, waaya, lacag baan kuu soo diraya, telefonka ii sheeg. Nerfisaa tahay, soo shoobi garayso, magaalada soo warwareeg kadib berito aan beri dambe marka adoo happy ah oo qisada ka sheekeyn karta oo soo gudbi karta sida wax ku xanuun ku hayo.
Haddaba waa ka sheekeyn karaa qisada bilowgeeda.
Na hadda nerfisaa tahay, waa qalqalsan tahay dhan.
Ma qaqalsani, caadiga ahay.
Sheekada ani waa fahmi lahaa.
Aa ku fahansiiye, si fiican ii dhegeyso.
Maxaa Ma kaniiniyaa cuntay?
Aa, hal mar habaraa sheekada og, sababto ani waa yaraay, habaraa aabe isla wada hadleen, habarar aabe weydiiye.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Daahirow, waxaad wacaysaa odayga gabadha, la nambarkiisa waa kuusoo dira, waa Sheekh Nuur. Gabadha ninkay ku abtirsanaysa waa ninka soo koriya oo Salebaan oo saruurka ah. Ee markay abtirsanaysa aabbaha qabiilkiisa waxay ku abtirsanaysaa odayga Sheekh Nuur ee soo koriya. Odayga si fiican buu kuu yaqaanaa, adna waa taqaanaa. Odayga nambarkiisa kuusoo dira.
Ani waxaan rabaa Waxaan rabaa han inaga dhadhiciso gabadha.
Asaa ku siinaya.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Ifahansii.
Gabadhaan hooyadeedaa diidan, hooyadeeda.
Daahir, ma hadli karaa anigu?
Wax yar suga bayna jaxay. Gabadha hooyadeedaa diidan.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Aniga ifahansii. Aniga Daahir ahaan.
Adiga waxaa qaban kartaa hooyada inaad raadisaa lagaa rabaa.
Ayada maxay gartaa in aniga hooyada raadiyo?
Yaa.
Inaan hooyada raadiyo ma rabtaa?
Yes.
Hooyada xagee joogtaa marka?
Ingiriiska joogtaa. Nambarkeeda haddaa kuusoo dira, magaceeda kuusoo dira, informationkeeda inaa kuusoo dira.
Marka gabadhaan saruur ma ah, laakiin nin saruura soo korsaday.
Yes, thank you very much. Haddaa fahantay. Odigana wuxuu ku dhah hooyada waxay tidhaahday haddaamita gabadha aniga waraysta Daahirow. Waxay tidhaahday habar yar hooyada waxay igu tiri nin sheeqaalaa ku dhalay. Si fiican ii dhegayso. Ninka sheeqaalka anigaa si gooni ula hadlay, wuxuu dhahay gabadhan way iga maqneed, waa la ahay gabadhayda. Si fiican ii dhegayso. Gabadhaanayto adiga way wacday, waxay ku tiraahday aabba gabadhaada ahay, gabadhayda ma tihiduu ku dhahay. Habartina gabadha way inkirtay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gabadhaan hooyadeed inaa u keentid.
Laandheero saruur bal soo qabta, meesha dhib ay haysta caawa.
Adiga waxaasoo dhan waxaa ka ogaanaysaa odayga wac, odayga wax walba kuu sheegaya. Codkan ummadda u fur.
Waqtigii aga dhacay lama bixi waay. Sugbal laandheero saruur soo qabana, sugaal mar aan dadka haaya mudareedkow ka daadiya. Laandheero saruur soo qabatee.
War waa joogaa. War Daahiro, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kale.
Waa kaa qaaday.
Iyo waran walaalkay, see tahay?
Waa fiicana.
Waa hawshii waxa waaye, waa si gadaal ay uga sii waxaysantay. Bal iyo waran, intay maray baashu?
Maxkamaddan way waalatay, albaabka laga xishay.
Maxkamaddu meeshii dahabka lagu qodayo markaad garteeda qaadaan ogaada inay maxkamadan kor u talacday.
Haa.
War maasha Allah waaye. Niow dhib ma lahan. Odaga lambarkiisa haddii la hayo, odaga lambarkiisa aniga ii soo dira, anaa soo wacaya, waxoo dhan anaa soo ogaanaya. Dhib ma lahan. Gabadhanna waxay un xaaladeedu taaba waxaan suubinaynaa odaga markii aan soo wareysano kabacdi, haddii aysan dhib ama wax dhaqaalaha hadda ay ku ag joogtaa aysan jirin, muxuu ahaay, waxaan suubinaynaa annagaa kuu soo celinaynaa haddii wax kaloo dheeriyo ay soo baxaan, ma fahan?
Gabadha hadda xoolo uma baahna sida ii muuqato. Hadday lacag u baahan tahana qof Soomaaliyeed
Laandheera ma maqashaa?
Waa nio waa duruufta laftirkeeda dee.
gabar oo ay haysato identity crisis waaye.
Anaa xallin kara, hataa aan Soomaali u weydiiyo maaha haddii xubaanta.
Yes.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Dhegaysta. Muud galo marka, dhegaysta.
Daahir Calasow, in adeerkay ii waran, see tahay aliyaag?
Waa fiicana adeer macaan, see tahay?
Adeer, waa nabdoonahay. Wax dhan ayaan lambarkaaga kaa soo wacay, xataa waa isu kaa sheegay, waxba qaba maydi, telefoon maydu mashquulka Soomaali raba aad rabtaa baalka la yidhaahdo inaad madaxweyne u noqoto, baalka la yidhahdo adduunya isku xirxirto.
Aa waayo, saas waa wallah, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa adeerow, gabadha ii timid, gabadha waxay tiri aniga saruuraa isaga abtirsadaa, oday ee soo korso saruur ah oo aabba ii ah, laakiin asalkaygii hooyadayna way inkartay, aabbahayna way inkaray.
Waa gartay.
Marka qisada gabadha ani waa fahmi waa iida af Soomaaligeede, bal adi i fahamsiisay gabadhaan maxay tahay?
In adeer aan kuu warramo.
Haye.
Gabadha tan aniga ayaa waxaan hooyadeed ku bartay gabdha saruura oo ilma adeeradeeya, ayadoo canugaa wadata.
Waaya.
Gabadhii waa isfahmnay, waa guursaday, aabbaheedan ka nikaaxsaday.
Haye.
Bacda shida watacab, gabadhii aabbaheedaa yidhi inaan wataan rabaa, walaalow codsi waxaan kaaga ahay in aad ii fasaxdo ood i tiraahdo waa baalka la yidhaha Ingiriiska ilmahaan u wato ayay u weyn tahay, sidaa daraaddeed waxaan kaaga codsanaa sida shalay aan ku siiyey inaad iigu ogolaato, markii xagga tagto oy dukumentiga qaato anaa soo celi haye.
Waaya.
Sidii baan ugu ogolaaday. Gabadhaanay wadatay, waxaan ku yidhi dee aabbaha codsigiisa waa la fulihaa, aniga ilma ayan dhalin. Markaa 3 bilood aan baqabay, Ilaahay qadartii weliba ka yaradan maleha gabadhaan.